In 12 jiro Caashadeedan ogey inta la jarjaraa bac lagu googooyey baa gurigeeda lasoo hordhiga si yaro fudud. Caasho cadaalad miyay hesha? Dadkii Caasho kufsadarkii ku dambeeyey, aabaheed Caasho mey? Caasho aabaheed ma nooli? Yaa sheegi kara inuu nool yahay? Halku ku hadlay? Ma sheegay inuu cadaalad helay? Indheheennaa miyaynu saarnay? Si kastoo ay ahaataba, keligii falkaa muu samaynne, dadkii falkaa la galayna hala wey. Waxyaabaha aadka ula seexa weeye, Xamde marba xitaa la damcay in kiiskeeda la dambabaso oo la yidhaahdo iyadoo hoteelka sharaftiisa la dhowrayo, inanta dhimatay waxaa ka qiimo badnaatay customarka iyo sumcadda hoteelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga Soomaali Maxamed meel kastunka tacliisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daawanayso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Si aad nooga mid noqoto, subscribe saar, like, share, commentna la sii wadaag. Waa mahadsan tahay. Intaasi waa hiil barnaamijkan ka hadlaynana, hiil bay u tahay inaad commentigaagana si qurux badan noola wadaagto iyo dareenkaaga ku aadan. Sidoo kale muuqaalkana aad like garayso si uu bulsho badan u gaadho. Haddii aanad like garayn karayna, noo share garee si asxaabtaada u gaadho. Intaa kadib, waxa weeye arrintii Xamda, inantii 19 jirka ahayd ee la kufsaday, ee la iskugu daray kufsiga iyo dilka, macnaha laba fal oo aada u fofolxun la iskugu daray. Waa hagaag. Arrimaha noocaasna waxay noqdeen arrimo mar kasta soo noqnoqda. Laba arrimoodna baryahan Muqdisho gudaheeda oo caasimadii Muqdisho gudaheeda ka dhacayay waxa ay noqdeen labadii arrimood ee ugu saameynta badnaa. Hanaa Bukar oo lagu eedeynayay arrimo aada u xunxun oo gaalku xitaa ka ooyayo.
Wallaahi waa arrintiisa.
Ay dee macnaha ubadka ka guranaysa keliya, waa sida ku sheegayeen, iyo inantaa runtii dabaqa sida arxandarada looga soo turay. Si kastoo ay ahaataba, shacabku way ka mudaharaadeen oo dareenkooda ayay ka dhiibteen, dad badanna waa ay ka damqadeen. Laakiin waxaan weli isweydiinayaa, youtuberadii ugu badnaa caanka ahaa ee magaca bidi jiray, ee iyagu iscaayi jiray, iyagu isjiijidan jiray, arrimaha aadka u ad adag ee gudahooda ka dhacaya maxay uga hadli waayeen? Maxay dareenkooda uga dhiibi waayeen? Maxay bulshadooda ula hadli waayeen iyo shacabka ay la joogaan? Waa dhibaataynteeda leeg. Waar ka hadla, waad ku ceebaysantiina, ka hadla. Oo arrimahan oo kale waa arrimaha loogu talagalay miidiyaha in dadka laga wacyigeliye, ka wacyigeliya. Waa hagaag. Culimadiina kamay hadlin, sidoo kale dad badan baan ka hadlin in la iswacdiyo, in la iskaga digo waxyaabahan oo kale, la iska dhiirigeliyo, la yidhahdo waxyaaba kale yaan lagu noqonin. Aad bay qurux badan tahay. Balse dadkeena afar cishoon bay ooyaan oo qofka wax ku dhacaan ama u heesaan, hadduu nool yahay, haddii dhintayba dee way u heesaan, u baroortaan, u bakbakleeyaan, wixii ka dambeeyna way ilaawaan. 3 cisho kadib markay aasneyd Xamda ee dabaqa laga soo tuuray, 3 cisho kasoo wareegtay kadib, wiil yar oo 10 jira baa la kufsaday. Waa wiil, waa nin. Subxaan Allah. Intaasba Muqdisho ay ka dhaceen. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, dulmiga haweenka lagu hayana Ilaahay raggooda ha garansiiyo halkaa la joogaa. Waa hagaag, ragguna iskuma wada jiro. Si kastoo ay ahaataba, shacabkii dareenkooday ka dhiibteen, way ka mudaharaadeen. Wax laga mudaharaado, laga cadhoodana way ahayd. Baada shacabka dareenkoodii horta waa kane, ila soo eega.
Xabsiga kii la geeyey oo lasoo xiran in xabsiga laga soo daayey. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay.
Gabadhay wax baratay ee imtixaanka ku baastay ee sanadkan qalinjebisay oo dadkii ay ka dhalatay iyo familkeeda iyo qoyskeeda ay mustaqbal fiican ka rajaynayeen ayaa maanta saa loo galay. Haddii aan fiirsanno, aan ku fiirsanno waxyaabahaas oo aanan ka dhiidhinin, annaga dulmiga waanaan iska qabannaa haddii aan nahay shacabka. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa in kiiska gabadhaasi wax laga qabto. Xamdi kiisas badanaa ka dhacay dalka. Dalkana wuxuu u horumari laayahay cadaalad darraa ka jirto.
Banaanbaxa walaashay Xamdi oo dhibaato lagu gaarsiiyey hotel ku yaalo Waa Beri. Yaddaas igu taalo waxaa igu dhigay ciidanka degmada Waa Beri oo taliyuhu nagu fasaxay. Waxaan ka habeeynaa walaasheen inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho aan rabnaa.
Cadaalad inaan helno Xamdi, cadaalad inay hesho Xamdi. Waa la dulmiyey. Waxaa jiraa dhahay aniga hoteelka xitaa informationna badanaa nagala siiyey in rag ay kor degan yihiinoo gabdhaha ay gabdho u diraanoo loogu keeno, xitaa qaarkood la qasho keliyaha lagala baxo.
Waad arkaysaan, macnaha dumarun maaha waxaan qaylinaya ee maca rag baa ku jira oo iyagu laftigoodu ka damqaday oo ka xun waxyaabaha ka dhacaya. Arrimaha noocan oo kalena ma aha imika oo qura in laga kacee, in mar hore laga kacaabay ahayd. Imika in la dhayalsado maaha. Waxyaabaha noocan oo kale ama arrimaha argagaxee noocan oo kale ah, laba shayba way tahay. Siyaasiyiinta ama dowladda marka halka ay falalka noocaas oo kale ay ka dhacaan, siyaasiyiinta iyo waxgaradka joogay aas qaran baa la sameeyaa.
Waa la weyneeyaa, waxaa la weyneeyaa kiiskaas inuu kiis adag yahay, bulshadaa la dareensiiyaa walay ka tahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Inta halkaa markaan kaga imaado dumarkaas, ninkii waa la xidhay, waxaa lagu qabtay Cadaado. Haba lagu qabto maba xuma, ciidanka boliiska ayaa qabtay, maasha Allah. Haddaba haba la qabtee, siday u qabteen? Ayaga taa horta khibradooda u adeegsaday, Ilaahayna waa u fududeeyey. Balse ma keligiiba falkaa galay mise cid baa kula wehelisa? Maxayse ciidanku ka yidhaahdeen? Bal waa kane isaga iyo hor fadhiya macala eedaysanihiiya, bal ila daawada.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax.
Inaad la soo aragteen baan jecelahay. Eedaysanaan ku sheegay, laakiinse waa gacan ku dhiigle, waa dulmi aada u foolxun buu sameeyey. Inuu kufsiun uga ekaysiiyo xitaa caadi bay ahaan lahayd oo way kasoo kaban lahayd oo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii dib bay usii dhisan lahayd. Ummadda islaamka ee usoo dareertay ee u damqatayna way garab istaagi lahayd, sida ay maanta iyadoo dhimatayba loo garab istaagay. Waa hagaag. Haddaba ninkani waxyaabo badan ayuu isdaba marmariyey oo beena. Markii la waraystay, hoteelkan ugu yeedhay, waan ka baxay, kabaheedaan xidhay, kabaheedii baa hadda xidhay, suuligan kusoo mayranayay, way baxday, kabalaan bay ku baxday mise baabuurkaaga bay sii xidhatay. Markii aan soo galay meeshii maba joogtaba. Markii aan garaacay, aan la hadal siino, rag baa iga qabto, shil bay gashay baa laygu yidhi. Ma wax sidaasoo beena oo isdaba wareegaya weeyaan. Si kastoo ay ahaataba, keligii falkaa muu samayne, dadkii falkaa la galayna ha la weydiiyo, baadhisna ha lagu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha aadka ula seexa weeye, Xamde marba xitaa la damcay in kiiskeeda la dambabaso oo la yidhaahdo iyadoo hoteelka sharaftiisa la dhowrayo, inanta dhimatay waxaa ka qiimo badnaatay customarka iyo sumcadda hoteelka. Hoteelka lagama soo tuurin ee waa laga aghelay. Taa shacabku way ka dhiidhiyeen, waanay ka soo baxeen, waanay ka damqadeen. Haddaba ragga waxaa samaynaya rag baa dhalay, rag baa ay ka soo agtoosaan, rag baa abtirsiin ay la wadaagaan, rag baa magtooda qaba, rag baa haddii iyaga wax lagu dhufto dul taagan. Ragga haddaba raggaa dhalay markay inan noocaasoo kale lagu sameeyo, in ciidanka lala sugaba mahinayo, gacanta soo qabtaan bayda sharciga keenaan. Laakiin aabihiina garab buu ku siinayaa, oo aabbayaal badan baanu aragnay wiilasha waxaa samaynaya, adeerayaal iyo aabbayaal badan buu yeeshaayo garab siiya. Aabbayaasha iyo adeeradaasi miyaanay ubad dhalin? Miyaanay habla dhalin? Miyaanay hablala dhalan? Miyaanay u dhixin? Waa sidee? Waa arxan la-aanta intaa leegay, miyaanay u damqanayn? Gidaar bay kasoo tooseen, gidaar baa dhalay kuwan. Ma raggaasun bay dhaleen oo dumarba malaamay dhalin? Haddaan iyagu dumar dhalin, dadkan ay dhaleen iyo ninkan ay dhaleen maanay dumar u dhalin? Waxay arxan la-aanta intaa leega dumarka loo qabaa ee wiilka taa u samaynayo, ee wiilka aabihii dhalayna uu falkeeda u gelayso, wiilkiisa usii dayn lahaa, miyaanu caar aanay hayn waxaan iyo aanu isagu dhalaninoo aanu haddaanu dhalin aanu qabin ila kanba gidaarka muukin isagaa dhalaye. Dumarka ha loo naxariisto, dumarkana hoos ha loo eego, waxyaabahaasoo kalena ha laga damqado, ha laga maror dilaaco, ha laga gubto, ha laga kaco, ha laga dhiidhiyo. 4 cisho qura ayaanay ku eekaan waxaani. Mar walba way soo tarayaan, mar walba khadkay kasii baxayaan, mar walba way soo noqnoqonayaan. Wax dhaqan iska noqotay bay noqotay, wax laga aamusi kara maaha. Ha laga dhiidhiyo, maalin walbana ha laga hadlo. Dadka waxaa loo geysanayana waxay mudan yihin laga aamusay iska daaye, in taalooyin loo dhiso ayay mudan yihin dadkaasoo kale, oo la yidhaahdo falkii berigii dhacay taalladaas waa inanta berigiisaa lagu sameeyey, si qof waliba u dareema inay fal adag tahay. Aadir baa la iska aasaya in 12 jiro caashadeedan ogeyn inta la jarjaraa bac lagu googooyey baa gurigeeda lasoo hordhiga si yaro fudud. Eeg hadda, Caasho cadaalad miyay hesha? Dadkii Caasho kufsada halkii ku dambeeyey? Halkee lagu dilay? Aabaheeda Caasho mey? Rutaan idiin sheegayaa meedii warbaad ka haysaan. Caasho aabaheed ma nooli? Yaa sheegi kara inuu nool yahay? Halkuu ku hadlay? Ma sheegay inuu cadaalad helay? Indheheennaa miyaynu saarnay? Markuu ooyay wanaga arkaynay, walaahi cadaalad baan rabaa. Cadaalad markii uu helaa keenu ku aragnay? Miyaynu aragnay? Dib miyaynu maqalnay? Halkay joogaan? Halkay ku sugan yihiin? Meeye halkee cadaalad Caasho ay ku hesho dadkii ku gubsaday? Halkaynu ku sheegi karnaa? Waa la dilay baa la yidhi. Halkee lagu dilay? Yaa dilay? Yaa caddaynaya? Yaa odhanaya anaa soo dilay oo mas-uuliyaddaa qaaday oo meel soo farsanaya, waan annagaa dilnay oo sharciga marsiinay oo u fulinay? Yaa oranaya de? Waa cidna. Marka sharcigu waxa uu noqday mid dadkii loogu adeegi lahaa lagu adeegsado. Sharcigu waxa uu kabaa dadka danyarta ah, waxa uu hiiliyaa dadka danyarta ah. Macnaha dadka danyarta inuu ma hiiliyo, dadka oo dhan buu hiiliyaa, laakiin dadka qofba qofku ka daciifsan yahay buu sharciga uga sii baahi badan yahay, qofba qofku ka itaal yar yahay buu sharciga uga sii baahan yahay.
Eeg hadda, laakiin sharcigu kuwii loogu adeegi lahaa, kuwii loogu hiilin lahaa, kuwii sharciga in loogu hiiliyo loogu talagalay, eeg hadda, kuwii la doonayay sharciga in lagu abaalmariyo loogu talagalay, laguma abaalmarinayo, looguma hiilinaye, dad kale lagu abaalmarinayo, loogu hiilinaya. Waa dhibaato inteeda leego mar walbana soo noqnoqonaysa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxyaabahaasoo kalena mar iyo lababa lagama hadli doone, weligeed baa laga hadli doonaa. Haddii kala dhaqan bay noqono, halkaasoo quraa ku ekaan maysee. Aafadaas annaga wayna soo gaadhi, Ilaahayna ma soo gaadhsiiye. Inta uu soo gaadhsiiyena Ilaahay ha ka dulqaado, inta aanay gaadhinna Alle ma gaadhsiiyo, inta ay gaadhina de Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaanoo kale waa masaayib weeye, waxyaaba laga ducaysta weeye. Dumarku wayna la dhasheen, wayna dhaleen, waynoo dhexeen. In loo naxariisto aad bay u qurux badan tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile idin leh. Insha Allah marunbuu xaqa iyo cadaaladduba ay iman doonaan, dadka masaakiinta ee meelo badan ku dulmana ay cadaaladdu heli doonaan, ee dulmigana ay ka bixi doonaan. Waa mahadsantihiin. Bye bye.